Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta ka warbixiyey dil uu geystay askari ka mida ciidamada qaranka Somaliland oo ku sugnaa gobolkani Awdal, waxaana halkaasi ku geeriyooday howlgeliyey ciidamada milatariga ee gobolkani Awdal. Waxaa sidoo kale dhaawac halisi uu soo gaadhay taliyihii ciidamada aagga galbeedka Somaliland, Gaashaanle Sare Xasan Caqli, iyadoo islamaantana dalka dibaddiisa loo qaaday loogu soo dabiibo. Waxaana arrimahaasi ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Awdal.
Waxaa maanta ka dhacay magaalada dil iyo dhaawac halisa oo uu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasi waxaa dhaawac halisi ku yaalaa oo isbitaalka aan u joognaa taliyihii aaga galbeedka, Gaashaanle Sare Xasan, oo dhaawac ah, iyo marxuumka kale, Xidigle Faarax Caraale Waaberi, oo ku geeriyooday gacantaa ka timi gacan ku-dhiiglaha, isaguna ciidanka qaranka ka tirsanaa. Gacantana waa lagu hayaa ninkii falka geystay, baadhitaankii baana socda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Xasan, naf baxaysa lama qaban karo, in Ilaahay nabarkaas xaqdarrada ah ee ku kacday ku dhacay in Ilaahay inooga kiciyo. Dadaal badan baan ku jirnaa in diyaarad lagu qaado isbitaallada inoogu dhow ee dalalkaynu jaarka nahay in deg deg loo geeyo. Hadda dadaalkaan samaynayno ama dhakhaatiirtu samaynaysay waa wada arkaysaan. Naf lama qaban karo, laakiin intii itaalkiina waan dadaalaynaa wixii suurtagalaba inaan qabanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa isla maanta suurto gashay in ay ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigaan askariga gacanku dhiiglaha ah ee geystay falkani. Waxaana xusid mudan in ay arrintani tahay mid ku uguba gobolkani Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Adeed.com, magaalada Boorama.